Mbunge wa Dadaab ameelezea wananchi uzoefu wake aliye naye kuhusiana na hatari ya korona, huku mbunge huyu ambaye ni mbunge wa pili baada ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kukiri hadharani kuwa amepata virusi hivyo. Anasema alitumia siku 42 hospitalini.
Xanuunkan corona igu dhacay, waxaan isbitaalka jiifay 42 beri. 5 beri waxaan ku jiray ICU, may 7 beri. 35 berina waxaa igu surnaa oxygen. Horta cagaa dhulka saari oo waad socon oo maaragtaaye waan ka samray markii hore. Ilaahay waa mahadle, waan bogsooday. Ducadiinana waan helay meel kastaba, meel kastaba. Telefoonkayga ma qaadi karin, hadalka way dhibahayay, waan neefgurahayay. Sariirta ilaa iyo musqusha waxaa igu surnaa oxygen. Runtii waxaan ahay uun waxay Soomaalida ku tilmaantay nin qabri qarkiisa tegey. Macnaha in kasta oo nin kastoo taariikhdiisa uu ka dhimani, laakiin waxaan hubaa oon ogahay intan meesha fadhida iyo in kaloo fara badan oo ree Afgaab iyo Cawlyahan leh, ducadiinna waan helay, Ilaahayna wuu noo aqbalay. Aad baa u mahadsanteen. Cudurkan waa cudur jiro, waa cudur halis ah.
Bwana Dahir alitoa ufunuo huo Jumanne wakati wa kikao cha kamati ya afya ya bunge la kitaifa ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe alionekana kujibu maswala anuwai pamoja na madai ya ufisadi huko KEMSA. Mbunge huyu wa Dadaab alitaja kesi yake kama ushuhuda kwamba korona ni kweli na juhudi za kuzuia zinapaswa kuchukuliwa kwa uzito. Isa Hussein, NEP TV, Garissa.